Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Waa 6da bisha Maarso sanadka 2023. Qaybtan barnaamijkeenna waxa aynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal mar kale maanta ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood, khasaaraha dagaalka uu geystay, eedeynta labada dhinac ay isku jeedinayaan iyo Puntland oo sheegtay inay diyaar u tahay in ay dirto ciidamo ka dagaalama magaalada Laascaanood. Mar kale soo dhawaada daawad, fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir janaalka, subscribe noo saar, furgan balalka saad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Mar kale magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa ay ku abrisatay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka, kaas oo duleedka magaalada si lama filaan ah uga bilowday xilli ay socotay waan waan ay dowladda Itoobiya ka dhex waday dhinacyadan. Inkastoo dagaalka sida uu ku bilowday warar kala duwan ay kasoo baxayaan, sidoo kalena dhinacyadu isku eedeynayaan in midba midka kale uu soo duulay ama duulaanka soo qaaday, ayaa haddana waxaa la maqlaya daryanka madaafiicda waaweyn, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare nafeed. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka deegaanka waxa ay sheegeen in ciidanka Somaliland ay weerar culus kusoo qaadeen fariisin ay ku lahaayeen ciidankooda duleedka Laascaanood, islamarkaana iyaguna ay iska caabiyeen, ilaa haddana iska caabinayaan, waa sida hadalka u dhigeene, waxyeelana ay u geysteen askar iyo gaadiid. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiishan inay gacanta ku hayaan askar nool oo ka tirsan ciidamada Somaliland, ayna gubeen laba gaari oo mid ka mida uu ku rakaban yahay qoriga loo yaqaano dhashiikaha, inkastoo sheegashadooda aanay ilaa hadda wax caddeyn ama muuqaalaha aanan kasoo bandhigin. Dhanka Somaliland oo iyana ka hadlay dagaalka culus ee maanta ka bilowday magaalada Laascaanood ayaa sheegtay in dhankeeda weerar culus kusoo qaadeen ciidanka deegaanka, kuwa Puntland iyo sidoo kale koox ay ku sheegtay Somaliland inay yihiin argagixiso. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidankooda lasoo weeraray xilli ay ku sugnaayeen barahooda ciidan ee dhowaan la geeyey, islamarkaana keliya iyagu ay yihiin kuwa isdifaacaya oo iska difaacaya ee weerarka lagu soo qaaday. Qoraalka waxaa lagu yidhi sidan: kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee ka kooban argagixiso, Nabaddiid iyo Puntland ayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 6da Maarso 2023 weerar kusoo qaaday fariisimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, ee ku sugan agagaarka magaalada Laascaanood. Weerarkan oo ah mid fulaynimo ah, mana jirto wax dhibaato ah oo soo gaaray ciidamada qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka oo sii socda ayaa sidoo kale lagu yidhi ciidanka qaranka Somaliland waxa ay ka jawaabeen weerarka ay soo qaadeen kooxaha isgarabsanaya, waana la iska difaacay, iska caabinna waan kala hortagnay. Xukuumaddu waxay caddaynaysaa in weerarkan saaka lasoo qaaday oo ay soo qaadeen kooxaha huwanta ujeedadiisu tahay in la hor istaago ama la carqaladeeyo dadaalada lagu xoojinayo nabadeynta magaalada Laascaanood, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Marka laga soo tago guulaha ay kala sheeganayaan labada dhinac, waxaa lasoo warinayaa dhimashada saddex askari oo dhinacyadan ah iyo dhaawaca ku dhowaad 10 kale, waxaana mararka qaar xaafadaha ku yaalla duleedka magaalada Laascaanood kusoo dhacaya madaafiic ka imaanaysa dhanka Somaliland. Dhanka kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxba kama jiraan ku sheegay in ciidamada maamulkiisu ay ka qayb qaadanayaan dagaalka, balse diyaar u yihiin xilli walba oo dadka deegaanka ay soo codsadaan in loo soo diro ciidanka Puntland. Dani ayaa sidoo kale sheegay in kalsooni badan ay ku qabaan dadka reer Laascaanood oo ku aadan in ay iska celiyaan ciidamada Somaliland, waxaana uu xusay in mar walba ay la garab taagan yihiin wax kasta oo ay u baahdaan. Puntland qayb kama ah dagaalka Laascaanood, waxaanse ku kalsoonahay, buu yidhi, shacabka reer Laascaanood in ay sharafkooda iyo cirdigooda difaacaan. Kalsooni buuxda baan ku qabnaa, ayuu yidhi. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo cid walba in aan goosdambeed u nahay Laascaanood. Marka isimada iyo garaadada ay Puntland si rasmi ah uga codsadaan oo arrinta kari waayaan, waxaan fariin halkan uga dirayaa inaan diyaar nahay oo ciidan iyo wax walba ku garab istaagi doono, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Dhanka kale, dagaalka culus ee dib uga bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa imaanaya xilli dowladda Itoobiya oo ay ka dambeeyaan dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ay wadaan dadaal xoogan oo lagu doonayo in colaadda lagu dhammeeyo. Hargeysa iyo Garowe ayay dowladda Itoobiya kula kulantay dhinacyadan ishaya. Waxa ugu horeeya ee la raadinaya ayaa ahaa in dagaalka la joojiyo, laga shaqeeyo nabadda, in deg deg gurmad loo gaarsiiyo dadkii dagaalka ku barakacay ee deganaa magaalada Laascaanood. Falanqayaasha dhanka ammaanka marka waxa ay qabaan In inta ilaa ciidamo ka madax bannaan dhinacyadan oo labada dhinacna ay kalsooni ku qabaan laga helayo oo la kala dhexdhigayo, aanu dagaalkan si sahla ku joogsan doonin. Waayo, mar walba oo nabaddu ay soo dhowdahay ama dhagaha dadka ka nastaan rasaasta, waxaa dib u bilowda dagaalka. Dhan walbana wuxuu dhanka kale ku eedanayaa mas-uuliyadda bilowga dagaalkaas. Si walba dagaalka Laascaanood ayaa weli soconaya, waxaana jira gurmad xoogan oo dhanka Somaliland ah ka imaanaya, kuwaas oo la keenayo furimaha hore ee dagaalka, iyadoo la arkayo gaadiid badan oo ay saaran yihiin ciidan, islamarkaana Somaliland ay usoo direyso dhanka magaalada Laascaanood. Gurmadka ciidamadan sidoo kale keliya kama imaanaya dhanka Somaliland, ee sidoo kale gurmad xoogan ayaa dhanka deegaanka soo gaaraya. Ciidamo badan ayaa u imaanaya, kuwaas oo la sheegayo inay ka imaanayaan gobollo dhowr ah, ha ku yimaadaan qaab beelah iyo sidoo kale qaab deegaan intaba. Waxaana la sheegayaa in ciidamadan ay iyaguna furinta hore ee dagaalka ay kusii soconayaan. Goordhow isimada SC ayaa la filaya iyaguna inay war soo saaraan oo ay ka hadlaan dagaalka soconaya. Sidoo kalena waxaa la filayaa in beesha caalamka iyaguna war deg dega ay kasoo saaraan dagaalka maanta dib uga bilowday duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan beesha caalamka waxay u aragtaa in lagu carqaladeynayo hanaankii dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ama labadii cisho ugu dambeysay ma aanu jirin wax dagaala oo dhinacyadan dhex maray, marka laga reebo furinta hore oo rasaas goosgoosa ay ka dhacaysay. Hase ahaatee dagaal hub culus laisku adeegsado oo taangiya ay ka qayb qaataan ee labadan maalin ma aanu dhicin. Laakiin beesha caalamka hadda waxay dhinacyadu ku canaanan doontaa dagaalka soconaya. Sidoo kalena waxaa la doonayaa markan oo dunidu ay doonaysaa in labada dhinacba ciidamadoodu ay ka tagaan halka ay hadda ku sugan yihiin. Somaliland waxay hore u ballan qaaday in 30 kilomitir ay u jirsan doonto magaalada Laascaanood oo ciidamada la geyn doono, laakiin waxa ay ka dalbatay beesha caalamka in la helo saxiixa ama damaanad qaadka dhinaca kale oo aan looga daba imaan doonin ciidanka Somaliland. Sababtoo tahay Somaliland waxay ku celcelisay mar walba iyagoo xabadda ay joojiyaan oo ay dib u durkaan in weerar lagu soo qaadayo oo dhanka deegaanka weerar kusoo yihiin, halka dhanka deegaanka iyaguna ay sheegayaan in Somaliland ay isku dayaysa inay qabsato magaalada Laascaanood, sidaasna ay kusoo qaado weeraro iyaga ka dhan ah. Laakiin marka labada dhinac la fiiriyo eedeemahooda, waxaa lagu qasban yahay oo beesha caalamka ku qasban tahay in ciidanka deegaanka laga raro halka ay hadda ku sugan yihiin oo xoogaa dib loo celiyo, ciidanka Somalilandna la raro oo meesha ay sheegayaan 30-ka kilomitr la geeyo, sidaasina dhulka u dhexeeya aanu imaan wax askari ah oo labada dhinac ka tirsan inta xaaladdu ay meel uga dhacayso ama inta wada hadalka la isku fahmi doono. Haddii ay dhacdo marka intaas la sameeyo oo Somaliland ciidankeeda la qaado, waxaa qasab noqon doonta marka in la helo dhinaca kale damaanad buuxda oo ku saabsan in ciidankooda aanu weerar qaadi doonin oo Somaliland dhulka ay joogaan uga daba tegi doonin, maadaama reer SC ay ku dhaarteen inay dagaal ka wadi doonaan inta ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin qayb ka mid a gobolka Sool. Taasina marka waxay keenaysaa in dagaalka uu sii socon karo. Waa marka in la helo in dhinacana damaanad buuxda laga sameeyo oo weerarka aan la qaadin oo xaaladda meesha lagu qaboojiyo, dhinacan kalena iyaguna sidoo kale ay damaanad buuxda sameeyaan, ciddii markaasi xadgudub sameysana tallaab adag laga qaado. Laakiin intii aanu intaanoo dhan la gaarin, dagaalka ayaaba joogsanayninbo oo dhinacyadu waa isku muuqdaan oo mar walba dagaal ayaa bilaabanaya, dhinacana dhinaca kale ayuu ku eedanayaa in dagaalka uu ka dambeeyo ama weerarka uu soo qaaday. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka laagaraysi oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Aan u duceyno walaalaheen Soomaaliyeed. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.